Gantaalo la sheegay inuu Ruushku riday ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen gudaha dalka Poland oo daris la ah dalka Ukraine, waxaana wararku sheegayaan in weerarka gantaalada Ruushka ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqeymaha Ruushka oo magaalooyinka dalka Ukraine intooda badan ka dhigay koronto la'aan ayaa la sheegay inay u gudbeen dalka Poland, waxaana sida la xaqiijiyey ku dhintay laba qof oo shacab ah. Waa markii ugu horreysay ee hubka iyo gantaalada Ruushka ay ku dhacaan dal ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Afhayeen u hadlay dowladda Poland ayaa ku gaabsaday inay weli wadaan xaqiijinta in weerarkan uu ka dambeeyey Ruushka iyo in kale. Sidoo kale wuxuu sheegay afhayeenka in golaha amniga dalkaasi ay yeelanayaan shir degdeg ah xaalad qalalaasi awgeed. Dhinaciisa, Ruushka ayaa beeniyey in gantaaladiisa ay ku dhaceen gudaha Poland, halka wararka qaar ay sheegayaan in gantaaladaasi ay noqon karaan kuwa difaaca cirka ee Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Zelenski ayaa sheegay in Ruushka uu riday ugu yaraan 85 gantaal, kuwaasoo intooda badan lala beegsaday xarumaha korontada ee dalkaas, taasoo keentay in magaalooyin badan ay mugdi noqdaan koronto la'aan darteed. Aqalka Cad ayaa sheegay in intii uu ku guda jiray wicitaanka uu la yeeshay madaxweynaha Poland, Biden uu u caddeeyey sida Maraykanka ay uga go'an tahay garab istaagidda xulafadiisa NATO, sidoo kalena Maraykanka uu garab ku siin doono baarista isha laga soo riday gantaaladan ku dhacay Poland. Qodobka afraad ee heshiiska NATO ayaa dhigaya in dal kasta oo xubin ka ah NATO oo dareensan in ay khatar uga imaaneyso waddan kale ama urur argagixiso uu xaq u leeyahay in uu soo gudbiyo codsi ah in la bilaabo wadatashi rasmi ah oo ay yeelanayaan dalalka xubnaha ka ah si ay go'aan uga gaaraan in khatartu jirto iyo sidii looga hortagi lahaa, kadibna ay si wada jir ah uga gaaraan go'aan. Arrintan ayaana ka dhigan in haddii ay caddaato in Ruushka uu soo riday gantaalada ku dhacay Poland, in markaas ay suurtagal tahay in uu qarxo dagaal toos ah oo u dhexeeya Ruushka iyo NATO, kaasoo isku sii bedeli kara dagaal weyn oo la isku adeegsado hubka nukliyarka. Dhinaca kale, Biden ayaa saaka oo Arbaca ah kulan deg deg ah la qaatay hogaamiyaasha xulafada Washington iyo ka qaybgalayaasha shirka G20 ee Induneisiya ka dhacaya. Madaxda dalalka Maraykanka, Jarmalka, Canada, Netherland, Spain, Italy, Faransa iyo UK ayaa ka qayb galay kulankan, waxayna isla soo qaadeen weerarka gantaalada ee la sheegay in Ruushku ku qaaday Poland. Sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Poland, isagoo muujiyey sida ay u garab taagan yihiin dalkiisa. Dhinaca kale, xog ka soo korortay haweeneyda fulisay qaraxii Istanbul ayaa sheegaya in siyaasi caan ka ah dalkaas uu laba jeer wacay haweeneydan ka hor inta aysan qaraxa fulin. Shabakad maxalli ah oo Turkiga ku taal ayaa sheegtay in ruuxa isqarxiyey ama fuliyey qaraxa Istanbul uu qaraxa ka hor laba wicitaan teleefon ka helay lambar uu watay sarkaal maxalli ah oo ka tirsan xisbiga wadaniga ee Turkiga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MHP oo ka howlgala koonfur bari ee magaalada Sirnaag, sida uu sheegay Rajib Soyolo oo ka tirsan xisbiga MEE. Mas-uulkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in nambarkan uusan isagu lahayn, balse uu samaystay qof magaciisa ku been abuurtay kadib markii uu fotokobi ku xaday kaarkiisa aqoonsiga.